Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaama meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waa qoslayaa maanta. Guul horta marka hore, guul, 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 guul. Ilaahay mooye cid wax naga qaadi kartaa ma jirto. Ilaahay mooyaane cid wax ka qaadi karta calankaa tawxiidka leh ma jiro. Waxaan u malaynayaa, waxaan ka hadlaya Guurguurta iyo maanta iyo cagabaruurku yaraa ee prime ministerka sheegan jiray iyo Xoob Caaro. Waxaa ku horeeya Guurguurtee wuxuu siiyey waraysi bay wareysatay Guurguurte Aljasiira. Dabeetana waxaa la yidhi, ka waran, wax dhacaya maaha buuri. Aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland Israa'iil wax soconaya maaha. Waxaa kaaga daro waxaa beenta in sideeda ah, wallaahi bilahi, wuxuu yidhi ummadda reer Somaliland ma ogola waxan ee waa la khasbaya. Hadda maalkiisa dhegeysta. Ummadda reer Somalilandna diyaar maaha, mana doonayso. Bad buu galay, diime iyo waxbuu gala. Bal beenta intaa laeg ilaah baan idku dhaashay, dhegeysta. Yaa ummadda reer Somaliland wixii ay samaynaysay la ogaa buu kuleeyahay dooni mayso, waa la khasbayaa oo dowladdu wax gaaray wadataa. Yaa adduunya xaalkaaba waxaa la yidhi beena lug bay leedahayoo lugtaa marka la qabtaa bay dhacdaa. De waa caqliyadda ku jirtaa, waa taa caqliyadda ku jirta meeshan, waa taa. Haddaa egataa caqliyadda uu wadaa uu isleeyahay waxbaad soo celin kartaa. Duqsigii madmadoobaa ee Afrikaanka meeshan waxaa la yidhaha isugu yimaada hadda sababee oo maxaa tiraan ururka Afrikaanka iyo waxbaa tidhahaan iyo IGAD iyabu isugu yeedho uu yidhi ninkaa laga cambaaray, maxay cambaareen iyo hadal tiraya. Yaa tani way socotaa. Walaa jaamacad Carbeed baan waxba tari karin, walaa Turkuriga baan waxba tari karin, walaa ina geela basalotiisa u liitaan waxba tari karin. Markaasaa wuxuu ku leeyahay ummadda reer Somaliland waxaan dooni mayso, ma ogola, diiniyan bay uga soo horjeeda. Bal dhegeysta, waxba yaanan idin fasilina. Warbixintuu ka siiyey Aljasiira waa been sideeda ayaa indha isku qabasho. De qofku haddaanu xishoodna lahayn, run la garanayn, waxaanu ogeynba inay ayaku nagu soo darsadeen oo annaku aanu hellay aqoonsiga iyo dowladnimada hellay, ayaku nagu soo darsadeen. Dadka ka dhaadhiciyaan way nagu soo darsadeen oo waa laysku dar iyo ayakaa nagu soo darsaday. Iminkana dib baanu la noqono, waxaanu ihi naga taga. Waxaan idiin sheegayaa ummad yahay, waxaa la dhadhabayaa waa waxa ah. Bal beenta intaa leeg eeg leeya ummadda reer Somaliland dooni mayso aqoonsiga. Yuu ka hadlaya? Wixii dhacaya miyaanu arkayna adduunka? Miya maskaxda aynu leenahay laleeyahay waxbay maamulaan? Waa kaa. Waxaan arkayay oo kale kii Xuub Caaro oo malaa lacanaanto la yidhi waxaan aad ku hadlaysa waxaan iyo caanka Xuub Caaro. Waxaan leeyahay Xuub Caarow, saacaddaasi waa kaa dhacda. Dad ma carruur baad u sheekaynaysaa? Aad ilmo yaroo aad dhashaad sasabaysaa. War dadkana way tashadeen. Wuxuu ku hadlayay malaa waa dhegeysanayseen. Haddii ummadda walaalaha eega reer waqooyiga ah ee reer Somaliland ee waqooyi galbeed waa laysku kaayo soofeynayaa. Markaa anigu haddii aan meel ka dhacay raaligelin baan bixinayaa. Wixii laga waa raaligelin iyo waxaan aad sheegayso haddaan meel ka miyaad ahay kii xinka iyo xasaradda u yimi ee isku kaayo diraya walaalaha iyaga reer Sool, adig iyo Cagabaruur miyaydan ahayn? Ma mid kalaa tihin? Kii lahaa walaalaha iyagan reer Awdan lahaa qalinka dhigoo qoriga qaata miyaad ahayn? Ma waxaasaad leedahay Somaliland bay dibka ugu soo celinaysaa haddii waa laysku kooyo soofeeye, haddii aan meel ka dhacay raalli ahaa? Aqoon waa maskaxda meesha taallaa waa taa, aqoonta taallaa waa taa, garashada taallaa waa taa. Yaa midna uu leeyahay ummadda reer Somaliland ma ogola goorogoosadka iyo ictiraafka Israa'iil siisay, midna uu waxaa ku hadlayo.
Idinku waa taasa Ilaah baan idinku dhaarsiiyey, dhinac u qaada. Ya sheekadan inay intan ka weyn tahay ma oga. Weli waxa ka dhaadhacsan way isku soo noqonaysaa, iyo Carab baa cambaaraynaysa, iyo Masar baa cambaaraynaysa, iyo balaba iyo duqsigan madmadoobe Afrikaanka isugu yimaada dasabe ururka Afrikaanka la yidhaha iyo urur Islaami iyo ba wax allaala waxay idiin samayn karaan waxaasi ma jirto. Dee afka way ka hadli karaan, iska kaayo hortaagi kartaa ma jirto, sharci iska kaayo hortaagayaana ma jiro. Israa'iilna cidday doonaysaa iyadaa ictiraafaysa, cidday doonaysana iyadaa diidaysa. Waa ka guurguurto applicationka u qorto yidhi waan soo gelayaa, in la yidhi horta khasab ku ictiraaf Somaliland. Hiilla maanta u hareystaa, hoona u hareystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaa laydinla simayaa, weliba dhulkaa laydinla simayaa. Ta Falastiin ka dhacday mid ka xun baa laydinku sameeyayaa. Ya ilkan qabiya cadhadan qabaanad ogeyn ba aanu qabna aanad ogeyn ba haddaan reer Somaliland nahay. Markaasaa weli aa u fakeraysaan waa isku soo noqonaysaa cambaarayn iyo waxbaa lagu cagabaruurkan isna arkay kan yaraa cagabaruurka fiyaa biro ka yimi. Ya waxaan leeyahay kaa yarna mushaarada iska sii qaado. Wax allaala geeridii nebiga ma odig. Haddii imika lagu weydiiyo nebiga goormuu dhinta, ma nool yahay, miyuu dhinta mise waa nool yahay, ma kala garanaysa uu nool yahay aad odhanaysa. Ya meeshana waxaaba lagu keenay xaasinimada Majeerteen, ma wax kalaa lagu keena? Ilaan runtaan isu sheegnay. Uu ka cararaye Majeerteen guurguurta iyo Mareexaan uu ka cararayay. Ya yawre ilaa wax kale ma hayside, wax meesha ka soconayaana ma jiraan. Diidda inaynu kala faataxaysanee aakhiraynu isula dhaadhacayno. Soomaa diidin nabadgelyo iyo si wanaagsan inaynu ku kala tagno. Wax nagaga kaa xidhan iyo waxaanu kaa sugaynaa ma jirto. Halkaasaa isla soo waxa ictiraafkooda anigu igu xidhan yaad ola jirto iyo waan kabir jabinaya. Bal kaale ole haddaba kabirsabka yaa la kabir jabiyey, ictiraafkaygii ba adigu kugu xidhna. Soo dariiqaa maan marin adduunkan maa ictiraafin, waliba qaar kalena soma socdaan. Wax allaala waxaa isla haysaan baayar maskaxna meesha kuma haysaan, garashana ma idin isaga wax idiin sheegana ma ogolidin, idlaa rafanaysaan. Ba'iinaa bilaabmay, ba'iinna baa bilaabmay, idinkana nixi mayno. Diirkaa madow iyo diinta islaamka inaga dhexeeya sida Falastiin iyo inooga dhexeeyaan iyo Maleeshiya iyo Indonesiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh iyo Carab waxaa lagu sheegay ee iyo ta naga dhexaysa iyo Afrikaankan madmadoobe muslimka ah iyo diintaa iyo diirkaa madow baa naga dhexeeya. Wax kaloo inaga dhexeeya ma jira. Qaar baa kaloo isku dhaqan bayno, isku dhaqan ma nihin, oo isku hadal ma nihin, oo isku garasho ma nihin, oo isku waddan ma nihin, oo wax allaala waxay naga dhexeeyaan diirkaa madow iyo diinta islaamka aan ahayn ma jirto. Waxaan idin leeyahaa ha karaamo seegina, dee waxba qaadan maysaan. Waa dhagax dixiid dadkan la hadlayaa baan lahayn dee duxiyo iyo maali wuxuu Cabdullahi Sultaan ilaa naxariista jannaa ka waraabe. Bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaro wixii hore usoo daashaday dabada haysaa. Ya dul iyo hoosba waa lagu dhigay, waa dix dhagaxeedi, hor iyo dababa waa laydinku sheego. War kani dib usoo noqon maysaan idin leeyahay, weli halka baa ka barooranaysaa. Beentii ugu weynaydna iminkaa sheegteen. Aad tiraahda mudda reer Somaliland dooni mayso. Wartalo miyaan is dhegeysanina? Ismana dhegeysataan, isma qabataan. Wax aad doonaysaan wax aydun lahayn horaan u soo aragnoo socon waaye. Waxaan idin leeyahay Ciisa bidiino, Muusa bidiino, isku dhaqan ma nihin, isku dad ma nihin, isku hadal ma nihin, isku raashin ma nihin, xitaa isku midab ma nihin. Ya babaa maca salaama, beentiina meelaha ka dhura. Tani dib usoo noqon maysee. Ya tani dib usoo noqon mayso.